Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa shirka maalinta beri ah ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiintii ugu dambeysay ee halkaasi gaarto ay kamid yihiin Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno kale oo golaha mustaqbalka Soomaaliya ee markaasi kamid ah. Shirkaas waxyaabaha looga hadli doono iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyay ee Kismaayo ka socda ayaynu ka warrami doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Yaasiin ayaa qayb igal ah. Yaasiin, soo dhawow. Waxaad isha si dhow ugu haysay ama si dhow aad ula socotay shirka Kismaayo, maxaa u dambeeyay?
Sida balanku uu ahaa, dabiiqada bishan Disembar ee 2025-ka, madasha samata bixinta iyo madasha mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in shir uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Culeysyo badan ayaa jiray iyo sidoo kale faragelin gudaha iyo banaankaba ka imaanaysay oo is-hor istaag loogu sameynayay qabsoomidda shirkaasi, laakiin ugu dambeyn hadda waxay u muuqanaysaa wax weliba inay soo dhammaadeen, islamarkaana shirkii uu dhici doono maalinta Khamiista ee soo aadan oo berito la hadduu Ilaahay qadaro. Madax kala duwan oo madaxweyneyaal dalka soo maamul ah, madaxweyneyaal maamul goboleedyo soo maamulay, kuwa hadda xilalka jooga, ra-iisul wasaarayaal iyo akhyaar kale ayaa gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Raggii ugu horreeyay gaaray waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo watay runtii ciidamo aad u hubeysan oo markaasi uu kala degay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland ee Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Saacid Sheekh Doon oo labaduba ra-iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday ayaa si isku mid ah u gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah Jubbaland. Waxaa lagu wadaa sidoo kale halkaas inuu gaaray maalinta berito lah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna ra-iisul wasaare soo noqday iyo rag kale. Waxaa sidoo kale halkaasi gaaray rag badan oo xildhibaano ah oo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, mucaaradna ah, reer Puntland, reer Jubbaland, kuwo Koonfur Galbeed oo mucaarad ah, kuwo Galmudug mucaarad ah, kuwo Hirshabelle kasoo jeeda oo dowladda mucaarad ku ah. Dhammaan waxay wada tageen magaalada Kismaayo. Shirkan waxaa kasoo bixi doona, sida la saadaalinaya, laba arrimood midkood: dhaleeceyn dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedin doono iyo sidoo kale in ay soo jeedin doonaan aragtiyo ku saabsan sida ay wax u rabaan. Uma badno in markaasi wax hadda la maleysan kara shirkaas ay kasoo bixi karayaan, maadaama ay jiraan gacmo shisheeye oo shirka koobaya, waxa looga hadlayo koobaya, ajendadiisa soo koobaya. Ma ahan shir furan oo sidii la doono loo hadli karayo, waxaana sababta aan loo xoog dhameysan karin ay tahay in weli dowladdu ay haysto muddo xileed 4 bilood iyo waa 5 bilood oo dhammaystiran oo maalmo yar la ayaa markaas dowladdu weli ay haystaa, oo 15-ka May intii ka horeysa madaxweynuhu weli sharciyad ayuu haystaa. Waa lagu aadin karaa baarlamaanka doorashadiis dib inay u dhaceyso, inay muuqanayso ifafaalo dib u dhac oo doorashada madaxtinimada, waxyaabahaas dowladda lagu eedeyn karaa. Laakiin haddana dhinac kale marka la eegana waxay u muuqanaysaa in weli sharciyad dowladdu ay haysta. Marka madaxdaasi ayaa halkaas kusoo qulqulaysa, waa samata bixin iyo mustaqbal oo isku beeri.
Shirkan qabsoomidiisa bulshada Soomaaliyeed, mucaaradka iyo dowladda iyo beesha caalamka intaba maxay kaga dhigan tahay?
Marxalad lasoo arki jiray ayaa mar kale dhacayso, sida indhagaradku ay leeyihiin, in mucaaradku ay isku biiraan, hal meel wada tagaan, dowladda kasoo horjeestaan. Ruwaayad oo cusub ma ahan. Dadkuna mar waliba waxay jecel yihiin aragti ka bedelan. Dadku way bislaanayaan oo waa la qaangaaray oo 25 sano ayaa isriixan iyo isjiidkan lagu jira iyo wax kasii badan. Marka in mucaarad uu shiro oo dowladdii jirto sharciga la dhaliilo oo negative ama diidmana loo ekaado, xoogaa waxaa moodaa bulshada inay kasoo yara jeesan yihiin. Haddana isha ayaa lagu hayaa oo waxa ugu badan ee la sugayo waxay tahay Kismaayo. Ciwaanka ugu badan ee warbaahinta Soomaalida iyo kuwa dadka Soomaalida daneeyaba la qorayo maanta waa Kismaayo, kumeelgaarka caasimadda kumeelgaarka maamulka Jubbaland, maadaama raggii ugu waaweynaa siyaasadda Soomaaliya oo hadda dhammaantood mucaarad ah ay halkaasi ku kulusan yihiin. Deni iyo Xasan way kala boodeen oo hadda aad markaas cilaaqaadkooda uma wanaagsano. Deni waa Farmaajo, waa raada Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmedoobane, inkastoo sidii hore isaga dhow yihiin, haddana Axmed weli wuxuu haystaa ama waxa uu markaasi ku joogaa doorasho aan sharciyeysanin oo sharciyadeedii markaasi dowladda Soomaaliya inay aqoonsato ay diiday. Marka waa isha lagu wada hayaa, haddana sidii hore oo sanado ka hor looma boodboodayo oo dadku waxaad moodaa in ay xogaa soo yara jilceen.
Waa tahay. Haddii aynu eegno dhanka mucaaradka qaarkood oo Farmaajo uu ka mid yahay, Ma uusan tegin shirkaas weli, xubnaha mucaaradka ma uusan raacin. Muxuu kaga duwan yahay xubnaha kale ee mucaaradka?
Farmaajo shirkaas ma uusan aadin, inkastoo lagu casuumay haddana ma uusan aadin, umana badna inuu aadi doono, laakiin wax kasta haddana waa suurtagal. Cabdirashiid Xidig waa xildhibaan ka tirsan Jubbaland, Kismaayo ragga taaga ayuu ku jira. Waxa uu sheegay in Farmaajo lagu casuumay, aragtida iyo mabda'a wax Kismaayo ka soconaya uu aaminsan yahay, laakiin inuu tago ama inuusan tagin labaduba in hadda wax dhibaato gaar ah leh aysan ahayn sida uu hadalka u dhigay, oo ay tahay wax isaga markaasi ka go, laakiin mabda ahaan iyo aragti ahaan waxa uu sheegay inuu la dhacsan yahay wax ka soconaya Kismaayo.
Waa hagaag Yaasiin, waad mahadsan tahay falanqeyntan iyo caawa. Daawadayaal, waa inaga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.